Xalqadeennii hore waxay ku dhammaatay labadii wiil oo kasoo dhex galay kayntii, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Laakiin wiilkii yaraa miskiinka ahaa ayaa hal mar waxa dhahay inuu soo weerarto cudurkii ku jiray kayntan. Laakiin wiilkii kale khaadimka ahaa ayaa ku yidhahda, "Xaga ii fadhiiso, aniga ayaana bilaabi doona baaritaanka." Isagana wuxuu bilaabay inuu baaritaanka sameeyo, laakiin isagana wuxuu isku arkay isagoo lilmaynaya, wuxuuna arkay in jirkiisu soo barbara rabaan. Markaasuu wuxuu yimaadaa gabadhii boqoradda ahayd, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaan kaa codsanayaa inay daweysay saaxiibkay." Markaase waxay ku tidhahdaa, "Waan kuu daweynayaa, laakiin hal shardi ayaa ku xidhan. Shardigaasina waxa weeyaan waa inay noqoto cabdi ama addoon, waa inay noqotaa." Markaasuu ku yidhahdaa, "Waay, waan kaa aqbalay." Markaase gabadhu waxay bilowday inay soo qaado biyo. Waxay ku tidhahdaa, "Biyahan dhex gala oo adigii saaxiibkaaba dhex gala, kusoona meedho, waa biyo barakaysan, bararkan yacni cudurka wejiga jirkan igaga dhacayna waniga bogsan doonaane." Markaasuu wiilkii, labadii wiil waxay galaan biyihii. Kadib wiilkii dheeraa ama qaadimka ahaa wuu caafimaadaa, halka wiilkii yaraa gaabna isagoo caafimaadi waayo oo xaaladiisa kasii darto oo noqdo mid waalan oo dadkoo dhan ka cabsoonayo, ku yidhaahda, "Midna hay soo dhawaanina, yacni qofuna hay soo dhawaanina." Markaasa waxaa dhahay subax markii la gaaro ayaa wiilkii khaadimka wuxuu yimaadaa gabadha boqoradeed, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Shaax baan ku wadaa, murwo." Markaasay ku tidhaahdaa, "Way, waa mahadsan tahay." Kadib shaaxi bay bilowday inay dhamiso. Markaasay ku tidhahdaa, "Shaaxan maxaa ku dartay? Aad ayuu macaan yahay." Markaasuu ku yidhaahdaa, "Waxaan ka haystaa PhD, yacni sa shaaxa loo kariyo." Markaasay gabadhu way farxday, waxayna ku tidhahdaa, "Waxaa tani shaqadiisa si fiican u qabsanay." Dhanka kale, ninkii kale ee khaadimka ahaa ee gabadhu shaqaynayay uu ka hinaasay ninka wuxuu samaynayo oo uu ka maseersan yahay. Markaasaa waxaa dhacday inuu gabadhu ku yidhaahdo, "Ka kac," buu ku yidhahdaa, "meeshan marada taala waxaan kaaga soo samayn doonaa dhar qurux badane." Markaasaa gabadhu yaabtay, waxay ku tidhahdaa, "Waayahay, boora soo samee." Markaasaa gabadha boqoradda ay markay aragto maradu waxay bilowday inay la dhacayo, tidhaahdo, "Saaid ayay qurux badan tahay, sideed soo samaysay? Dhaqso ayaadna ku soo samaysay." Markaasuu ku idhahdaa, "Idana PhD ayaan ka haystaa soo loo sameeyo marooyinka iyo dharka quruxda badan leh." Markaasay ku tidhaahdaa, "Adiguse dadka lagu shaqeeyo PhD baa ka soo qaadatay." Dhanka kale waxaa dhacay inuu ninkii kale xaasidnimo yacni uu qaado oo wiilkiisa xun soo fiiriyo isagoo ka maseersan waxuu samaynayo. Markaasaa wuxuu keenaa buug, wuxuuna ku idhahdaa, "Buuggan waxaa ku jirta ama ku sawiran ama ku qoran khamri, khamridaasi oo ah mid aad u qaaliya, qofkii dhadhamiyana uu aad uga helayo." Markaase waxay ku tidhaahdaa, "Mayaanu khamriga ma cabbi, mana jecli." Markaasa waxaa dhahay wiilka yaraa miskiinka usoo laabano. Waxaa dhahay inuu yimaado mid ka mid a shaqaale, wuxuuna ku idhaahdaa, "Mudane, soo sare kac." Markaase wiilkii wuxuu ku idhahdaa, "Waan soo jeedaa, maxaa rabtaa?" Markaase wuxuu ku idhahdaa, "Waxaan rabaa inaan ku siiyo caano." Markaasuu ku idhaha, "Caano noocee?" Markaasuu ku idhaha, "Caano kulul baan rabaa inaan ku siiyo." Markaasuu ku idhaha, "Caano ma doonayo." Markaasuu ku idhaha, "Hey, malab haddaan kugu dara ka war?" Markaasuu ku idhaha, "Waay, malabka igu dar." Malabka inuu ugu daraa. Waxaa dhahay wiilkii yarana soo sar kaco. Markaasuu ku idhaahdaa, "Hadda maxaad dareemaysaa, mudane?" Markaasuu ku idhaha, "Hadda waan caafimaad qabaa, laakiin dadka aan ka cabsoonay inay ay arkaan ama dadku inay igu soo tuurmaan." Markaasaa nimiga wuxuu go'aa meel, meeshaas wax lagu sameynaya baaritaan dad baa inagu meesha jooga, dad xanuunsanaya. Waxaan dhahay dadkii meesha jooga in laga wada xiiro. Waxaana ku soo haray iminka saddex qof. Saddexdaa qof iyagoo meesha jooga ayaa waxa ugu soo galaa nin. Ninkaasina wuxuu bilaaba laba qof oo kamid inuu toogto, xagga kii kale dhexda ku jiray isagoo doona inuu toogto ayaa waxa dhahay inuu kii ka awood bato, wuuna dilaa isaga. Isagoo markaasa kii wuxuu bilaabay inuu dibadda usoo bax isiraahdo. Markaasuu wuxuu arkaa labadii qof ee atooraha ka ahaa inimigeena iyagoo eegay, waxaana ku idhahdaa, "Maxaad samaynaysaa?" Markaasa waxaan arkayna waxaan idhaahdaa xasuus waxaan wiilka inuu idhaahdo, "Marka waxaan ahay mid awood badan oo dadkoo dhan xukuma, waxay samaynayaan indhahooda ka garta, laakiin hadda waxaan ahay mid daciifa oo dadkoo dhan ka cabsoonaya, sababta u cabsoonayana ma garanayo." Markaasa waxaa dhahay ninkii khaadimka ahaa iyo gabadh yar boqorad waxay soo galaan wiilkii yaraa meesha fadhiya. Waxay ay arkeen isaga xaaladiisu caadi tahay, laakiin wiilkii yar wuxuu bilaabay inuu ka cabsado iyaga. Markaase gabadh boqorad waxay ku tiraahdaa, "Cabsadu ka baabi'i doontaa, hadhowna soo caafimaadi doonaa, ka welweli." Markaasaan arkayna kooxdii kale ee meesha iska jooga iska cashashaynaya ayaa waxa dhahay wiilkii khaadimka inuu yeero midkii maska watay, wuxuuna ku idhaahdaa, "Kaale, waxbaa maanta raba inaan kusoo tusay." Markaase wuxuu ku idhahdaa, "Waayahna mari." Kadib meesha markay soo aadaan ayaa waxay arkaan alderbi, derbigaasay riixaan, waxaan derbigu inuu isfuro, waxayna hoosta ku arkaan jaranjaro. Jaranjaradii eegaan, jaranjaradu waa jaranjaro aad u dheer, wayna la yaabaan. Waxayna idhaahdaan, "Jaranjartan yaa meesha keenay? Muxuuna yahay albaabkan? Waa maxay qolka naga qarsoon ee arki lahayn marka hore ee qasriga ku yaala?" Markaas iyagoo saa u yaaban oo meeshii taagtaagan oo waxay sameyn garan lah ayaa waxau yimaada ninkii khaadimka ah, gabadha boqoradda ah ee khaadimka ahaa, wuxuuna ku idhaahdaa, "Iskaga fogaada meeshan, meelahan waa meelaha sirta ee boqorada u qarsoon, qofkii ogaadana way dishaa, laakiin maanta aniga waan asturayaa ee meesha iskaga fogaada, dhaqsan iskaga taga." Markaas waxa wiilkii inuu garab maro kii maska watay. Waxaana ninkii uu dareema haala, yacni inuu dareemo awood, wuxuuna islahaa, "Ninka muxuu meesha ka qarsoon ka sameynayay?" Yacni shirqool ku degsan yahay ayuu la yaaban yahay, ama meesha isa cidda tustay ayuu la yaaban yahay ninkani. Wuxuuna isleeyahay ninkan kolle khaadimka ah sirooyin baa ku qarsoon oo dadka ka qarinayo. Kusoo laabana wiilkii yaraa kii kale shaqaalaha ahaa iyagoo meesha fadhiyo, wiilkii yaraa miskiinka niyadda u dejikii ayaa waxaa dhacay inuu soo weeraro bahal weyn yey ah. Yeygiina waxaa dhacay inuu labadii qof soo weeraro.
Laakiin weerarka waxaa isku dhiga kii la jooga wiilka yar, waxaana dhacday in dhabarka laga dhaawaco. Markaasa waxaa dhacday inay kooxdii kale soo gasho. Markaas yiigu wuxuu bilaabay inuu meesha daaqadii ka boodo, waxaana ku idhahdaa, "Meesha maxaa ka dhacay?" Markaas wuxuu ku idhahdaa, "Waxaana soo weeraray bahal." Markaas wuxuu ku idhahdaa, "Bahalkaas ma qabati markuuna soo weeraray?" Markaas gabadhii dhaba imato, waxayna ku tiraahdaa, "Bahalkaas wuxuu ka yimid sheega." Markaas wuxuu ku tiraahdaa, waxay ku yidhahdaan, waxay ka yimid daaqada, meeshuu ka yimidayna ma garanayno. Markaas gabadhu way sheegtay, waxayna tiraahdaa, "Meeshii aan ku qarin jiray bahalada biyo la ogaaday, milaha qof baa furay oo ma uu ka soo fakadeen meesha." Markaas waxaa dhahay boqoradii ninkii khaadimka ahaa waxaa dhahay inay iskaga soo baxaan, waxayna bilaabeen inay albaabkii furaan. Kadibna waxay soo fuulaan laftan dabaqyada lagu fuulo ama wiishta. Horta asxaabi, taas maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Haddaad garaysa commentiga igu soo qor fadlan. Kadibna waxaa dhahay in dhulka hoosteeda ay usoo daadegaan. Markaasaa waxay furaan albaab. Qolkaasna waxaa jooga bahalo aad u badan yey ah. Bahalada yeyda ahna waxaa u talinaysa gabadhan oo yacni barbaysa ama dhaqanaysa oo iyaday ka amar qaataan. Markaasaa intaas markay dhacdo waxaan arkaynaa mas. Maskaasna waxaa iska lahaa kii masaska yacni dhaqanayay ee qayb ka mid ah jirkiisa ay ahayd masaska. Maskaasina wuxuu jaasuusayaa labada qof iyo yacni yeydan waxay yihiin. Soo laabana wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa xaaladiisu way kasii dartaa. Waxaa in dadka aad uga sii cabsoodo oo mare yacni isku duuduubo, ku yidhahdo, "Iga fogaada." Markaasa waxaa soo galaa khaadimkii iyo boqoradii, waxayna bilaabeen inay ku yidhaahdaan, "Wiilkii yaraa aaway?" Markaasay arkaan wiilkii yaraa isaga xaaladiisa kasii darayso. Markaasa waxaa arkaynaa ninkii khaadimka wuuna ka shakisan, wuxuuna idhaahdaa, "Mashkuuf fi amrikum, maxaa samaynayseen?" Laakiin waxa laga inuu ku yidhaahdo ninkii shaqaalaha ahaa gabadha ama boqoradda shaqaalaha, wuxuu ku yidhaahdaa, "Adiga waxba kaama gelin ee hawshaada wado." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu soo fiiriyo oo ka shakiyo labadan qof meeshay ka yimaadeen. Markaasaa animiga wuxuu isku jaraa qasri. Qasrigaas waxaa joogta islaan. Islaantaasna waxaa u shaqaalaa laba qof oo dhar cad cadaan xidhan. Labada qofna, asxaabay, si fiican iigu xasuusnaada, waayo hadhowbay dib ugu soo laaban doonaa xalqadda. Islaantaasi fariin ayay akhrinaysaa. Cidda usoo dirtayna cid kale ma aha ee waa gabadh yar ee boqoradda ahayd. Fariintaas haddaba maxay tahay? Gadaal ayaa ka ogaa doontiin ee la socay inagu, asxaabi. Fadlan muuqaalka like saara. Markaasaa wiilkii yar actorka ka ahaa animeygeena waxaa dhacay inuu riyo garo. Riyadaasina wuxuu ku dhex arkaa isagoo noqday gabadh. Gabadhaasina way imata, waxayna ku tidhaahdaa, "Waad caafimaadi doontaa, aniga ayana kuu ballan qaadaya." Masuu ku idhaahdaa, "Anigu waa caafimaad qabaa, laakiin dhibka ay haysataa waa ina dadka ka cabsoonayo. Sababtan uga cabsoonayo aanan garanayn, mana rabo inuu qof ii soo dhowaado." Waxayna joogaan meel, meeshaasna waa meel sida shatranjiga u eg ama yacni chessta ciyaarta la yidhahdo shatranjiga. Kusoo laabana waqtigeena caadiga, waxaan arkaynaa ninkii khaadimka ah, gabadh wiilkeer actorka animiga ka khaadimka ahaa, wuxuu bilaabay inuu soo albaabka furo, wuxuuna arkaa meel dheer oo goda. Meeshaasna yacni lefti lagu fulay isagoo ma yaqaano. Wuxuu bilaabay inuu iska tuuro oo yimaado dhulka hoosteeda. Xaggaasna wuxuu ku arkaa meelo ififtiimaya oo ma joogaan, laakiin bahalada yeydii ma joogaan oo gabadh ayaa ka kaxaysay. Wuxuuna idhaahdaa, "Qolka tolo maxaa lagu talagalay? Maxaana yacni isana u eg tahay?" Kaasaa wiilka waxaa dhahay inuu yimaado kooxdii, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto. Iyagoo koox iska fadhfadhiyaan meesha iska sheekaysanayaan ayaa waxay maqlaan qaylo gabadh. Gabadhaas markay qayliso ayaa gabadhaas waxa fuulay yacni mas. Maskaasayna ka qaylinaysaa. Markaasaa wiilkii baa soo carara, wuxuuna ku idhahday, "Isdeji, aduna hadha dhaqaaqin, anigaa kaa soo saari doona maskay." Kadib maskay ka soo saaraa. Gabdhiina waxa dhacay in naxdin darteed ay iska soo dhulka ku dhacdo. Markaasaa kii maska haystay ayaa wuxuu idhaahdaa, "Maskaygu wuxuu igu leeyahay aniga oo ii sheegay in gabadhan uu ka uriyeyey sida yeyda ayay uraysaa gabadhan. Waxaan uga shakisanay iyadoo ay tahay yey iska soo dhigay bili'aadan oo saaxiradiina soo sixirtay." Markaasaa kii khaadimka ahaa iyo kii maska haystay waxaa dhacay inay dibadda usoo baxaan. Iyagoo dibadda jooga oo iska sheekaysanaya oo yacni ka sheekaysanaya wuxuu maska u sheegay ninka kale ayaa waxaa dhacday inay arkaan nin. Ninkaas wuxuu ku idhaahdaa, "Fariin ayaa laga soo dhiibay, gabadh boqorada inay soo dhiibtay, fariinta agtiina ku akhrisanayaa ee dhegeysta."
Wiilkii Sebastian ku idhaahdo, "Maxay fariintu tahay?" Masuu ku idhaha, "Fariinta waxaa lagu wadaa wiilka yar ee loo yaqaano boqorka ama yacni wiilkan Sebastian ninka yar ay u talinayay ee sayidkiisa ahaa ayuu ka wadaa." Wiilka yar xanuunsan ayaa waxaa ku jira waxyaabo la akhrinayo, xanuunkaasna uu ka bogsan doonaa. Markaas wiilku wuxuu ku dhahaa, "Waa mahadsan tahay, keen warqadan in akhriye." Kadib warqadii buu dhiibaa. Waxaa dhahay inuu xoogaa yar akhriyo. Markaas waxaa dhacay in animeygu isku jaro ninkii gabadh yar boqoradda ahayd ee lagu magacaabayay Salafiana iyo ninkii kale iyada khaadimka u ahaa ee isna lagu magacaabayay Wolfi ayaa waxaa dhacay inay gabadhii ku tiraahdo, "Waxaa rabaa maanta inaad dibadda ay soo tustid, waxaana rabaa inaan caalamka khaarijiga ee qasriga ka baxsan inaan soo arko oo kusoo baashoolo dibaddaas." Markaas wuxuu ku dhahdaa, "Adu waxaa tahay saaxiradda ugu awoodda badan ku nool qaryadan ama tuuladan, laakiin anigu kuma ogolaanayo. Waxaana laga wakiishtay adiga noqo khadimkaaga oo wixii khatar ah anaa kuu ogolaan." Markaas waxaa dhacay inuu iskaga dhaqaaqo. Markaasaa gabadh wax bilowday inay ka daba imato, laakiin waxaa dhacay inay kufto. Midna ogaada asxaabay, gabadhan waa curyaan. Waxaa dhacday in ninkii khaadimkaa Wolf lagu magacaabay inuu naxo, ku idhaahdo, "Mawlaaye, yacni boqoradaydi yareyday, iga raalo haddaan si xun kugula dhaqmay." Waxaa dhacay inuu hab siiyo oo ku idhaahdo, "Anigu wixii khatar ee naftaada yacni soo gaaraysa ayaan kaaga digayaa, mana jecli inay kusoo gaadho khatar." Markaasaa Sebastian wuxuu yimaadaa wiilka yaraa sayidka u ahaa qolkii uu jiifay. Waxaa dhacay albaabka soo gargaraaco. Markaasaa kii miskiinka lagu magacaabay Fini ayaa albaabka ka fura. Markaasa waxaa dhahay Sebastian iska soo garamaro. Wuxuu ku dhahay, "Xagee ku socotaa?" Markaasuu lama hadlo. Markaasa Fini wuxuu bilaabay inuu hor istaago, laakiin sanka intuu qabto ayuu dibadda u tuuraa, wuxuuna ku idhaahdaa, "Aduu albaabka ii joog." Kadibna waxa dhahay albaabka ka soo xidho. Wuxuuna dul yimaadaa wiilkii yaraa. Markaasuu wuxuu ku idhahdaa, "Mudan, ma fiican tahay?" Laakiin wiilkii yaraa wuxuu ku idhahdaa, "Or aduu iga fogow," buu ku idhahdaa, "waan kaa cabsoonayahay." Markaas wiilkii wuxuu bilaabay inuu soo isticmaalo sixir. Sixirkaasi warqadda ku qornayd waxaa dhahay wiilkii yaraa inuu galo xasuus, waxaana dhahay inuu arko isagoo gabadha. Gabadhaasuna waxay ku tidhaahdaa, "Weligaa dadka iska eg, dadkoo dhan cadow way kugu yihiin." Yacni wuxuu bilaabay inuu ka cabsiiso wiilkii. Markaasaa waxaa dhahay wiilkii inuu arko isagoo ku dhex jira jeel oo yacni lasoo ay soo wada haraareen dadku oo dadka oo dhan ka wada cabsoonayo. Markaasaa waxaa dhahay inuu hal mar oo yacni sixirka ama wixii warqadda ku qornaa oo wiilka Sebastian akhrinayay in yacni wiilku saameeyo. Waxaa dhahay inuu sidiisa caadiga kusoo laabto. Markaasuu ku dhahdaa, "Sebastian, waad fiican tahay, adiga ana ka dambeynaya sidii caadiga kusoo laabta. Waxay helayna ma garanayo, kaliya sixirkii maalinta markaan galay kaynta ayaa i saameeyey oo yacni jirkayga san ka dhigay, haddana waa caafimaad qabaa." Markaasa waxaa dhahay inuu Sebastian farxo ku idhaahdo, "Yoroshiku onegaishimasu," yacni waan ku faraxsanay mar laba inaan yacni caadidaas soo noqotid. Japanese waa xoogan ka yaqaanaay. Arigato gozaimasu, mou ichido onegaishimasu, chotto matte kudasai, waxooga aan ka aqaanaa Japanese-ka. Waxaan ku soconay. Markuu wiilkii soo caafimaado, waxa dhacay in xoogay wada kaftamaan iyo wada isla yar qosqoslaan oo iska sheekaystaan. Marka Sebastian wuxuu ku idhaahdaa, markii yacni aad xanuunka ama sixirku saameeyey, waxaad noqotay mid waalan oo dadka aan kala yaqaan oo ka cabsoonay. Markaasuu ku idhaahdaa, "Adiga ayaa iga darnaa oo axmaq ahaa oo is caadi iga soo dhigi waayey, dawadiis dawadan igala soo raagay." Kadib markay sheekaystaan ayaa waxa dhacay inuu Sebastian albaabka furo. Saa markuu albaabka furo, wuxuu arkaa tuul dhan oo dad ah oo isaga yacni wiilkeeda suu xaaladiisa ka warsugayay. Waxa dhacay inay ku yidhaahdaan, "Mudane, oo soo caafimaad qabtay, waan ku faraxsanay." Kiera Fini wuxuu bilaabay inuu soo cararo oo yacni ku yidhaahdo, "Mudane, sidee tahay?" Laakiin waxa ka qabta Sebastian oo ku yidhaahdo, "Ka joog, buuq badan looma baahnay." Animeyga hadda wuxuu eegyahay waxan yahay qosol qosol iyo farxad, laakiin waxa soo socda iyo webiga ayaa weyn. Yacni animeyga aad hadda arkaysiin hal mar waxa dhacay inuu dhinac kale isku bedelo oo bilcagsi tamaaman u noqdo. Markaasaa kooxdii iyagoo meeshiisa joogjooga ayaa waxa dhigan wiilkiina ku yidhaahdo, "Mid baan iga codsanaya." Mase ku yidhaha, "Maxaad naga codsanaysaa, mudane? Wax walba naga codsatid maan diyaar ayaan kugulanahay." Masuu ku yidhaahdaa, "Waxaan niga raali gelinayaa intaan idinkadeeday." Markaasa waxay ku yidhaahdaan, "Waxaas iska daa, mudane, anaga ayaa isku leh." Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa, "Waxaan rabaa inaan wax niga codsado, waxaasina wax kale ma aha, waxaan rabaa inay noqotiin khaadim, yani waxaan rabaa inay noqotiin shaqaale." Mase ku yidhaahdaan, 100% diyaar ayaan kugulanahay inaan kuu noqono shaqaale.